Madaxa hay-adda ActionAid ee Somaliland oo maalmahanba safar shaqo ku maraysay gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona intii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxay kormeereen mashruuc deeq kaalmaha, taasi oo hay-adda ActionAid ay ku caawiso dadyowgii abaarta baahsaneed ee dalka ka dhacday dhowaan saamaysay ee ku dhaqan gobolka Sanaag, kaasi oo ay hay-adda iska kaashadaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaana kormeerkaasi ka warbixisay madaxa hay-adda ActionAid ee Somaliland, Sacdiye Cabdi Caalin.
Maanta waxaanu ku joognay safar howleed aan ugu kuurgalayno howlaha shaqe ee ActionAid ka wada gobolka Sanaag maanta iyo shalayba labadaba. Waxaan la kulanay maayarka, waxaan la kulanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan la kulanay madaxda SDO. ActionAid waxay kasoo shaqeynaysay gobolkan muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 92-kii aynu ku bilownay mashaariic biyaha, deegaanka iyo xoolaha xanaanadiisa iyo maxay haytoy iyo nabadeyntii gobolka. Ilaa laga soo bilaabo 92-kii ActionAid way ka shaqeynaysay gobolka ilaa maalinkan maanta aynu joogno. Xilliyadii abaaruhu bilaabmeen, ActionAid waxay ka shaqeynaysay imika ilaa iyo laga soo bilaabmo bishii saddexaad ay kala soo shaqeynaysay WFP. Waxaanu ka shaqeynaa 72 tuulo oo ka mid a gobolkan. Waxaanu la shaqeynaa 5550 qoys oo dadkii ku tabaaloobay abaaraha ah. Waxaan maanta halkan kaloo aanu ku daahfuraynaa mashruuca sidii looga hortegi lahaa aafada gudniinka fircooniga ah. Aad baa u mahadsantihiin dadka gobolka madaxdiisa, dadka public-ga, dad wada shaqeynta fiican ee naga dhexaysa. Waxaan u rajaynaynaa maxay tahay gobolka horumar waara iyo nabad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin kale oo la shaqeeya hay'adda ActionAid ee gobolka Sanaag.
Xafiiskii ICTO Ceergaabo waxaa halkan lala jooga tiim ka socda ActionAid Somaliland oo ay hogaaminayso madaxa ActionAid Somaliland, Sacdiya. Waan soo dhaweyneynaa. Waxay u yimaadeen inay Ceergaabo ama gobolka guud ahaan inay u kuurgalaan bal xaaladda ka jirta.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.